Aan maanta halkan iyo halkan marka ugu horreysa uga mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha weyne waaxidkaah. Waxaan ugu mahadnaqayaa caafimaadkii uu ina siiyey, islaamka uu inaga dhigay Ilaahay, iyo inuu ii suurtogeliyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ii magacaabo guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasada qaranka, isla markaana ay ansixiyaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta marka guddoomiyaha lagu daro 45 xildhibaan fadhiyeen. Guddoomiyaha mooyaane 44kii xildhibaano kaleba ay codeeyeen, cidi diidday iyo cid iga aamusan aanay jirin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada, mucaarid iyo muxaafidba, maanta codka aqlabiyadda igu codeeyey. Waxaan noqday shaqsigii ugu horreeyey ee maalintuu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isla maalintii labaadba u soo diray golaha. Guddida golahaan u mahadnaqayaa ay la kulantay. Maalintii saddexaadna siduu sharcigu ahaa goloweynaha leegeeyey, goloweynuhuna cod aqlabiyada, cid iga aamustay iyo cidi diidatoona aanay jirin. Taasi waxay igu siyaadinaysaa kalsooni, taasi waxay ballaadhinaysaa qalbigayga. Waxaan haddaba halkan mahadnaqa xildhibaanada iyo shirguddoonkoodaba aan u mahadnaqay kabacdi aan halkan ka sheegayaa, la hadlayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacbigaan jecelahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad tihiin shacbigaygii, waxaad tihiin shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Xafiiskan lay dhiibay waa xafiis aad u ballaadhan, waa xafiis guddi qandaraaska ay guddi ku shaqaynayso commissiona, waa xafiis 5 sannadood komishinku uu shaqaynayo, madaxweynuhu 5 sanno magacaabo, 5 sanno ka bacdina uu madaxweynuhu soo celiyo. Runtii qofna soo celin karo, qofna qof kale ku bedeli karo madaxweynuhu, isla markaana uu isla shantii sanno iyadoon gaadhin uu ka qaadi karo qofka uu doono. Laakiin commission 5 sannadood ah, waxaan leeyahay maadaama uu caafimaad hadduu inagu sameeyey cimriaanintaa idinla shaqaynayo shantaas sannadood, waxaan shirkadaha halkan u sheegayaa inaan ku shaqayn doono xeerka iyo nidaamka ay sameeyeen baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer number ID2. Waxaa haddaba xeerkaas uu dhigayaa inuu muwaadin kastaa ka qayb gelayo. Waxyaabuhu dhigaya waxaa ka mid ah shuruudaha faraha badan ee ka midka inuu muwaadinku liisan haysto cashuureed, inuu cashuur bixiyo fiican yahay. Runtii waxaad tahay muwaadin Somaliland, haddaad shirkad kasta tay waxaad xaq u leedahay inaad bidhka ka qaadato guddiga qandaraasyada qaranka. Waxaan leeyahay waddada saxdaa muwaadinu soo mar. Anna waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu igu simo cadaaladda iyo sinaanta shacbi weynaha iyo shirkadaha dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waayo xafiiskaasi waa xafiis loogu talagalay ka qandaraaska hela iyo ka laga helaaba inay ku wada qancaan, insha Allahu tacaala. Taasaana kula shaqaynayaa guddoomiyaha iga sarreeya iyo guddida xubnaha aanu isku nahay, sagaalka xubnood marka lagu daro labadeeda iyo toddobada kale iyo agaasimaha guudba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.